Ma ahan inaan qof iska iibinayo ama qof iska dhaadhici leeyahay. Marka waxaa la rabaa aqliyaddu ha korto. Afrax waa ku jeedaa. Afrax shala ma imaaday. GGGF Jabail ala iisoo qaadanani waryaalad meesha ka dhuunta GMG intiina ma aqaanay. Miidiyahan waa ku fashilanteen niyo, reer dhana fashil maa tihiin. Dhuunta niyo, yaa layda arag. Haddeer imaanaya 60 60. Afrax ma yimid? Raaligelina bixina hadduu yimid. Hadduusa imaan laakin waa lagu dhoqaysana. Muxuu iga tusaa aniga levelkiisa xilligan? Muxuu iga tusaa right now xilligan? Uma baahni aniga qof dee hawiyaha oo isjoqondharaaya. Markii dadku iscaayayaan kaliya akoon la soo ordaay, markii dee wiil yar uu barooraayo xaaladiisu si tahay ou joogaan aan la arkin, dhuumanaayo, isqarinaayo, daha gadaalkiis ka soo hadlaaya, waa jiifaa lagu leeyahay. Hurdo badnida 7 saacadood maa jiiftay? 7 saac lifeka qayliyini. Ordaha naga taganiyo, ana wereerinin annaga. Meeshaan ka baxa, ka dhuunta meeshaan. Akoomadaana iska xiray, akooma GBya dadku inku aqoon soo qaato, qof kale adinkoo ah soo laabta. Ha hawsha intay socoto dad levelkaaga la arko waa lagu qabanaa. Haddaad shalay wax dirtay iyo good, waa lagu hambalyeynaa, maqaayadaa lagu shidaa, heesa xataa lagu daaraa, jawi aad qaadanee. Haddaad laakiin waxba aad maxaa iga tusaa levelkaaga? Bal waxaad levelkaaga iga tusa inta xiratid maa iska soo geshid? Ha laga hadla miya? Inaan shiida halay ogaada miya? Why you open your level haddaadan ubax diri karin oo aadan dadka masaakiinta garab istaagi karin oo wiilka mataqaan dhalinyaraha dadna garab qaban karin? Suuriya waa xarooda. Waxaa Suuriya naga gala annaga marka? Yab iyo istacajib. Soomaalidan dad waalanaa ku jira. Ma Suuriyana? Soomaali qaar Soomaali Suuriyaan noqda maa ku jira? Annaga yaaba xor ahayn. Waxaa Suuriya naga galay? Ogaadeen iyo waa xarowda ma idhaahdi Suuriya ku leeyihin. Ordaha naga taga. Dadkan Soomaalida Carabta isku haysataan la yaabaa anugu. Anyway, shalay horta, shalay waxaa quruxda badan ee meesha ka dhacay wax maaragtay la dhayalsan kara ma ahayn. Waxa qalbigeenna iyo dhalinyarada isku dhawayntooda iyo wada shaqayntooda, annagoo haddana kaftamayna, ficiltamayna, challenge garaynayna, haddana inaga dhigi kara mid ayaan shalay halkaa ka arkay. Waxa weeye run ahaantii Ubos ma Ubos is a legend. Waa wuu yimid, tabartiisa inta la ekeed waxbuu tuuray, hal libaax waa arkayay uu imaado brother. Daaqada muuse, daaqada dhalinyarada ayagaan wax soo qabanayn xoogaa inay dhalinyaro yar waaye moogtaani. Xitaa waa jaanisaa siinayay inay iska baashaalaan rab labada wiilow waa rag iska dhalinyaraa. Dadka macnaha badankooda ma aysan soo qabeen sidayna ku fiicneedba, si qaabkay u wadeena wanaagsanaa. It's okay, it's okay, wax dhibaataa ma jirin. Newbosna weynu yimid, libaaxiisana waa tuurtay. Ninkaasu ceeb ma lahan iyo xumaan midna. Waxaa kale oo imaaday dadka top one-ka ahaa ama dadka giftiga ugu badan diray, ninka la yidhaahdo Kamaal inuu yahaan jecel lahay. Say maasha Allah miyay ahayd? Yaa salaam, yaa salaam, yarka igu qoreed, I think inuu Kamaal yahay. Yaa salaam, ninkaasu moraal fiican una siiyey, weliba xilli mataqa munaasaba uu yimid oo mataqaanaa aad uu mataqaanaa meeshii jawgiisa u qaatay. Dhammaan team Walaal iyo walaalba waa mahadsantihiin adinkuna. War dhammaan Soomaalida, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, run ahaantii qof walba oo halkaas kasoo galab qaabatay. Walax walax aan arkayay, Ciise Ruush aan arkayay, waxaan arkayay haddii Alla ku idmayo Filagang, I think Filagang magacaas ahaa, qof level 50 wato. I think team Walaal inay gabadhaas tahay. Dad baa igu yiri waa Biba Galmaax. Haddiiba aheedba, Allahu yaclam. Number one ataan leeyahay. Bisbella waa arkayay, Malyun Raja waxaan arkayay, hadda Alla ku idmayo Kadhan waxaan arkayay, Olofia, dhammaan adiga Cabdullahi Yare, Hanka Lofli, Ninile, Khalid Mulla, yes, Khalid Mulla sidoo kaleeto. War dhalinyarada shalay lama kala harin meesha niyo. Waxaa ka dhacay absolutely wax aan nini Jaamac oo gabadha abtiga u ahay, Juweria, maasha Allah, Juweria waa imaata. Alita, Aliza, magacaas maan arag. I don't see Alita, Aliva yaa waay? I don't see magacaas. Farta Xaaji, Baba J. War shalay waxaan ku dhahay dhalinyarada Xitaa Sihaam Tahliil waa imaatay, labadii diyaaradeed tuuratay, maasha Allah. Sihaam in adeertay kaala ka salaama, guulaystaan kuleeyahay. Sihaam xitaa way imaatay. Anyway, shalay Soomaaliya xitaa laga dagaalamayay. Walax walax waa sheegay, iyaana war inku layn. Even Soomaaliya laga dagaalamayay. War shalay waxaa naga maqanaa dadka live soo gala, candhaa naga maqnaa. Ilaahay inuu kaasu naga maqnaadana noo fiicneed wallahi. Ajar iyo khayr. SJ ma imaatay? I don't think inay timid SJ shalay. Ayub Kaarlayaa waa yimid. SJ ma imaatay shalay? East, yes, East wuu diray. Ah, ma imaan miya? Wallahi anaa hoosgelinaysiin, ma timid? Oh yeah, SJ waa imaatay. Cornel Yasin, I think, yes, waa imaaday. War adiga fiiri, dhalinyarada shalay inuu ninka Masiixu Jadaal inuu naga maqnaada shalay noo rooneed, because waa isku dhici lahayn, barnaamijkan wuu fashilmi lahaa, qolkuu soo dhex fadhiisan lahaa, qof walbana wuxuu dhihi lahaa qol uu saaran yahay qofkaas waxba ku diri maaha, waa la kala tegi lahaa, filaq filaq ay noqon lahayd. Alxamdulilah inuu sheekh noo imaana qayr ugu jiro wiilkaas yarkaa, halkiisa uu iska fodhag ruuro, khayraa noogu jira. Khayr waxaa shar u malaynaysaa mararka qaar khayr ku ah. Wiilkaa yarkaa barnaamijkiisu Suuqbacaad, yaa Suuqbacaad yaa ugu imaaday. Wiilkaa yarkaa shalay programkiisa uu fashilmi lahaa aslonga candha soo far, hadduuba candha meeshaa soo fadhiisan lahaa, wallahi fashilo ku dhamaa lahaa adiga. Anyway, wiilkaa yarkaa annagu qaybta aan ku lahayn, qaybta inaan dadka u sheegno, lifeafka markaan soo galno ka hadalno, aniga Jabra aan ku lahayn ee wixii aan dhaqaale ku taageeri karnaan aan ku taageerno. Aniga anaa dhahay hay soo qabanina Jabray oo u sheegay, macnaha xoogaa dadka iska dawaqaan ahay aniga xaaladaha noocaas oo kaleeto iyo markaa arko waa shucuurteeda iska bedelmayda, waa inaan idhahdaa laga yaabaa xaalad kale aan galo. Marka waa u yara gabiyey kaafisoo ku salaamaya in adeer waa ka yara dhacay. Anyway, wiilkaa yarkaa waxaan kaloo kusoo garaanudaya hadalkayga ama mawduucan. Wiilkaa yarkaa shalay waa loo kacay, waa nin raga oo aqli badan oo hadal yaqaana. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya waa baahi, waa meel gaaja oo aan shaqa jirin oo dadku ay daruufaysan yihiin. Wiilkaas yaan hadal ka soo laaban, wax hadal la yidhaahdo wiilkaas ya ka soo laaban. Qofkii wiilkaas ay Soomaali sidaas u wadato isku daya inuu qataateeyo, wax qaldo, wax magaciisiyeeyo, ogaada shalay dadkii shucuurtoodu siday ahayd waa arkaydeen. Haddii ay soo yeerto wiilkii lacagtiyaa laga dhacay, sheekadii mataqaanaa, sheeka isku daydin xataa inaad laxan ah qalbiyada dadka wasaqaynaysiin. Waa ina ogahay Soomaaliya waa iska dabac badan tahay. 2000 oo qofa hadda isoo wacaysa, programkii oo kale in la ii sameeyaan rabaa, in la ii kacaan rabaa. War Ilaahay qof walba calafkiisu cunaa. Wiilkan asagaa burhaantiisa watay, asagaa laxankiisa watay. Soomaaliya isku dayashada iska dhaafa. Qofka bini aadamka risiqiisa Allah u qoray, qof walba risiqaaga meel kuu soo maraya ma ogid. Wiilkan Raagceelle markuu ka imaahay caana sidaan wax kuu nuqaayaan kuma fakerayn, asagoo iska weytaxsaayo Xamar iska imaaday. Raggaa dhalinyaraha oo isla camirteen, isla qaqadeenaa, jawgooda isla shishiteen. Soomaalidii programkaasa la isla arkaa la yiri ninkaan ama Soomaali u raacdaa ninkaan dadka qof walba iska jecel yahay ama Soomaali iyo siyaasiyiinta iyo ay mataqaanaa. Wiilkan adduunyadan waa ka jirta dad qof noocaasa iska soo marsoo bax ah way ka dhacdaa. Marka jaaniskiisu cunay, iska dhaafa. Waxaan marka ku dayashada ah oo islaantii mid habara maama waxay leedahay wiil isha dhan ee baaba'santaha ii jooga, anna waa le ii kacaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aamina. Wiilkaas calafkiisuu cunay, waxa weeye calafkiisuu xoqday, kaarkiisuu xoqday. Ilaahay baa ummaddan wax ugu soo dhiibay oo Ilaaha usoo qasbay, annaga dhan Ilaahana qasbay, Ilaaha mataqaan gacanteena kasoo maroojiyey wixii aan hayno oo maaragtay nooga soo qaaday. Taas aamina. Ama oy ama barooro ama qayladhaa, meeqaa qayladhaamaysa qolka daarcandho haddii 6 milyan lagu dhufaayo everyday? Meeqaa hoog iyo halaag ka sheekeynaysa, hoog iyo halaag iyo baabuura ila gadoomay iyo haddeertaana lugta imar gacanta saas iyo maraqsanta iyo futada kala dadban meeqa? Ilaahay baa risaqiisa asaga u qoray. 6 milyan uu qaatay, wuxuu ku jiray saacado yar. Ma ooyin, ma hadlin, ma calaacalin, futada iga soo jeeda ma dhihin. Waa kaa risaqaagu intaasuu kuu jiraa. Iimaanka iskali. Yaa salaam, og salaamaya my brother. Ninkaa waa ninkaan ku nii sheegay shalay sida fiican wiilka dadka moraalkana siiyey. Ninka hadda soo gala waa yaa salaam, waa maasantaan kuleeya brother, geesinimaa muujida naadir. Waxaa la rabaa marka Iska daaya dhibka, iska dhaafa kurbada, iska dhaafa. Ha aamininina, ha aamininina dhibaato la sheegto iyo qofaa wax loo sameeyey ama aan ku daysado, iska dhaafa. Waxay arkayaan qof game ciyaaraya, qof baa game ciyaaraya, waxay arkayaan laba libaaxo loo diray. Kuwa aanba game ku fakarayna game soo kacsanaya, waxay ku leeyihiin: "Nin qof meeshaan lacagaaba ku jirtee, niyo game aan ciyaaro, anna niyo aan game kula ciyaaro, inaan game kula fadhiistaan rabaa, meesha lacagaa laga sheegay, lacagaa iska qaadataa." War waxaan waa wax calafaa la cunaa. Qof walba risaqiisa Ilaaha qoray. Dadku inay wax ku siiyaan, inay wax kugu gartaan, xagga Allah laga helaa. Qof ha ka masayrin adi. Don't challenge with somebody. Adigna hore iskaga soco. Waxaa helileed waa helay. Adi go-aankaaga iyo fikirkaaga ku soco, laakiin qofaa waxaan wax ku sameeyey, anna waxaan camalaan samaynaa, waxba qof kuma noqdo, waxna ku noqon maysid. Dadaal muuji, mataqaana, Ilaahay tala saaro. Wixii Alla kuu qoro waa heli. Wallaahi billahi inaada weynayn saxariir laakaa ku raadin iyo si dululnimaa iyo si qaab daran.